وأصلي وأسلم على رسوله عليه أفضل الصلاة والتسليم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad iskale. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala inuu Ilaahay miisaankeena xasanaad ku daro, inuu Ilaahay aqoonna kasabsiiyo oo na siiyo, sahaydeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku daro fadhiga masaajidka aan fadhino iyo kelimaadka aan dhegeysanayna iyo cidda odhanaysa kulligeen inuu Ilaahay ajar naga siiyo. Waxaa la yidhi kelmadda caawa waxay ku saabsan tahay aayaddaas Allah subxana wa tacaala uu yidhi "Qul huwa min cindi anfusikum" ayaa laba mowduuc baa hoosgalaya oo ayaa laga keenay. Mid wuxuu ku saabsan yahay, maadaama la yidhi "Qul huwa min cindi anfusikum", waxaa laga fahmayaa jabka iyo dhibaatadu inay yihiin waxaynu inagu kasabsanno oo keensanno. Waana qodobka qeybta hore looga hadlay. Qeyb kale ayaa iman karta oo noqon karta, yacni waxa nagu dhacaya dhanka kale marka laga fiiriyo waa wax Ilaahay noo qadaray, waa wax Ilaahay subxana wa tacala wax iskaga maaragtay si iskaga socda aan sudfo ah ama ogaan la'aana ama isaga kaa dhacaya ma aha. Abaartaa laftigeeda way qoran tahay, dagaalada iyo xuruubta iyo mashaakilka waxa dhacaya, dhimashada, kulli waa wax Ilaahay subxana wa tacaala uu hore u qadaray weeye. Aniga marka waxaan samayn doonaa, haddii aan la yidhahdo, dhowr aayadood oo deg dega ayaan isdul taagi doonaa oo ka hadlaya yacni qadarta Alla subxaana wa tacaala. Waxaan ku darayaa laba qodob ama saddex qodob oo ka hadlaya ee xikmadda Allah subxaana wa tacaala uu naga dareensiiyey. Ma aha mid aanu annagu hadda soo istimbaadayno oo maskaxda ku daalinayno, laakiin Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay inuu xigmadahaas inaan Ilaahay imtixaankiisu wax iska socdo inuun ahayn, laakiin inuu Ilaahay xigmado waaweyn uu ka leeyahay jala jalaaluh. Aayadda ugu horreysa waxa weeye, Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allahi yasiir, likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum, wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl, waman yatawalla faina Allaha huwa alghaniyu alxamiid." Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siinayaa fahamka dunidan ayuu Alla naga siinayaa sida aynu u fahmi lahayn. Maxaa yeelay bini aadamku dunida way ku wada nool yihiin, laakiin isku si uma arkaan. Waxa adugu aad si u aragto, qof kale ayaa si u arka. Marka caqiidada Islaamku waxyaalaha la socda waxaa ka mid ah, waxay saxaysaa, shaqadeeduba waxa weeye aragti saxa inaad ka qaadato waxa dushaada ka socda iyo axdaasta dhacaysa iyo muuqaalada kuu muuqda. Maxaa yeelay haddaynu tusaale ka soo qaado, dadka mushrikiinta ah waxay caabudayeen dayaxa iyo sanam iyo waxyaalaha iyo geedaha, soo arki maysid, iyo waxa weeyaan jinka iyo innagu ma aaminsanin inuu geed wax taro ama dhagax wax taro ama qof wax taro. Marka aragtidii baa ka khaldanoo waxaan Ilaahay uu u abuuray inay ayagu munaafacaadsadaan ayay qaybtood bay diin iyo cibaado iyo waxa ay siinayaanba oo ay Ilaahay bay sidiisii ay la simayaan oo caabudayaan. Waa aragti, soo ma jeedid? Dhinac kale markaa ka fiirso, xilliga hadda maanta jooga dad badan baa waxay arkaan noloshan adduunka inay tahay wax hal jaanis bas ah, oo haddii uu jaaniskaas ku dhaafo aad hoogtay oo ba'day oo masaa'ib kugu dhacday. Sidaa darteed hadday maaragtay wax yara oo maaragtay hadday hanti dhaafto ama wax wuu isdilayaa. Laakiin qofka muslimka Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaana Ilaahay baa qadaray.
Haddii aad xoolo weydo ama aad wax ku dhaafaanna, macnaheedu maaha inaad xun tahay ama liidatid ama Ilaahay ku necab yahay. Bal adigoo Ilaahay ku jecel yahay oo qof wanaagsana ayaad faqiir noqon kartaa ama hantidaadu ku dhaafi kartaa adigoo markii hore hoodan ahaa oo wax haystay. Marka meeshaas ma jirto, waa inaad u aragtaa inay tahay imtixaan iyo bal adiga laftigaaga xataa darajo in lagu geysiiyo ama dembigaaga la dhaafo inay keeni karto. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo aad aad uga yaabaysid oo ku tusinaysa fekerka qofka, nin duqa oo waayeel ah ayuu nebigu u yimid sala allahu calayh wasalam, uu soo booqanayey. Marka nebigu marka wuxuu ku yidhi, ninkii xumad buu sheegtay, xanuun buu sheegtay. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, dahuur bay kuu noqonaysaa, daahir baad ayay kaa dhigaysaa, dembiga ayaa lagaaga hoobinayaa, ee iska sabir. Markaasuu wuxuu ku yidhi, bal hiya xuman tafuuru calaa shaykhin kabiiri tusiiruhu alqubuur. Wuxuu yidhi, war waa qandho karaysa, buu yidhi, qandho karaysa oo oday waayeela ku socota oo qabriga geynaysa, maxaa daahirid iyo wax kaas keenaya? Soo ma arkaysa? Waa wax cajiiba. Marka nin baa saa u haysta oo wuxuu u haystaa hadduu xanuunsado inay musiibo ku tahay oo balaayo ku dhacday oo wax kasta uu xumaaday. Soo arki maysid. Laakiin waxaa la leeyahay qofka muslimka ah, yacnii dhinac kalaa lagaa tusayaa, dariishad kalaa lagaa tusayaa. Marka aragtida Ilaahay uuna siinayo ayaa ka qiimo badan midda dadka kale, maxaa yeelay sidani waa sida saxda ah oo waxa weeye adduunkan Ilaahay wuxuu noo tilmaamay inay tahay imtixaan isdaba jooga oo socda inay tahay. Soo arki maysid? Saasaa Alla subxana wa tacaala uu noo sheegayaa oo inuu imtixaan inuu yahay oo nala jirabayo oo nala qiimaheenna xataa la soo saarayo. Qadartu marka waa mowduuc aad u weyn oo aad u guda ballaaran oo Ilaahay sirtiisa ah. Intaa keliya aan sheegi doono waxay noqonaysaa aayadda horta waa fasiraya. Marka koowaad, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy, maa asaaba min musiibatin, yacni musiibo ma dhacdo oo aad ma asiibto, fi lardi dhulka, walaa fii anfusikum. Fi lardi waxaa lagu fasiray yacni abaaraha iyo dhulgariirada iyo mashaakilka dhulka ka dhaca ma dhacdo. Walaa fii anfusikum, naftiinnana kama dhacdo oo kama soo muuqato, sida xanuunnada iyo waxa la midka ah, dhimashada iyo, ilaa fii kitaabin, dhibaatadaasi waxay ku qornayd kitaab baa lagu qoray, looxo maxfuud baa lagu qoray, min qabli an nabra'aha, intaana abuurin yacni khalaa'iqda, yacni makhluuqaadka oo dhan intaana abuurin ayaan la qoray, ayuu Allah subxana wa tacaala leeyahay. Marka an nabra'aha damiirka in loo celiyo makhluuqaadka oo dhan iyo in loo celiyo dhibaatada laftigeedaba ama in loo celiyo nufuusta oo ah yacni maadaama walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'a, intaana nufuusta laftigooda abuurin ayaa qornayd in magaalo hebel iyo qolo hebel iyo qof hebel inay xilligaas ay dhibaatada ku dhici doonto, hadday abaar tahay, hadday dhimasho tahay, hadday xanuun tahay. Soo arki maysid? Marka Ilaahay subxana wa tacaala saasuu leeyahay. Marka haddii ay kula aad moodayso inay arrintaa Ilaahay ku adag tahay, Ilaahay kuma adka. Inna daalika cala Allaahi yasiir. Maxaa yeelay maamulkan horay iyo dibba Ilaahay baa maamulka iskale, Ilaahay wax kasta uu ogsoon yahay. Likay laa ta'sow, waxaa Alla uu u sameeyey casa wajalla oo sidaa loo qoray oo horay loogu qadaray, likay laa ta'sow calaa maa faatakum, si aydnan uga murugoonin wixii idinka taga oo idin dhaafa. Wixii kaa taga ee maatala waxbaa kaa tegey, wixii baa waad murugoonaysaa. Marka xoolo ayaad maaragtay haysatay, wixii baa ku dhaafay, khasaaraa dhacday, geeli baa waxa maarata lagaa maaragtay wax si kaa noqday, ee abaartaasoo kalaa timid, ee gurigii baa ka wax noocaasoo kale ah ayaa iman kara. Marka waxaa iman kara jaanisyo ku seegayoo kale oo qofkii wuxuu leeyahay, Allah haddaan berigii saa samayn lahaa oo kale. Nin baa wuxuu imaanayaa airboorka oo kale, diyaaraddii baa ka tegeysa, qofba yacni wax baa lagu soo diraya, haddana wixii meel kale iska rogaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay likay laa ta'sow, si aydan uga murugoonin, calaa maa faatakum, wixii ku dhaafa, walaa tafraxuu bimaa aataakum, Aynaan ugu kibrin wixii Ilaahay ina siiyey. Labada arrimood weeye: wax ku dhaafa iyo waxaad hesho. Waxa ku dhaafana inaadan dhihinin "Alla, maxay ii dhaafeen?" oo "Maxaan saa u waayey?" oo "Maxaan u heli waayey?" inaadan odhan oo aadan ka murugoonin. Wixii aad heshana inaad ku kibirto oo inaad dadka wax dheer tahay inaad isu malayso. Labadaa arrimood sayna u dhicinin. Oo qofku hadduu og yahay, war waxani beri horaa laguu qoray, Ilaahay baa ku siiyey, way kuu qorayd, dee wax adiga caqligaaga iyo raganimadaada iyo dadnimo wax kale ku yimid ma aha. Waa horaa lagu qoray inaad maaragtay guri yeelato, inaad waxaad samayso, inaad carruur ay kuu dhalato. Marka waxaad ku faani kartid oo dadka intaad la soo shirtagto dhihi kartid "Anugu waxbaan dheerahay, anugu saanahay", ma aha, waa khalad. Sidoo kale wixii ku dhaafana inaad ka murugooto, maba laguu qorinba, maxaa ka murugootaaba, maba aadan heli lahaynba. Sidaa darteed wixii kale aad awooddo markaa ka tasho oo mashquul siyaalo kale samee. Midda kale inay khayr kuu tahay baa dhici kartaba. Tusaalayaasha cajiibkaa la soo qaato waxaa ka mid ah nin intay diyaaradii ka tagtay ayuu ooyey, ayuu ooyayaa. Meeshii wuxuu la fadhiistay baroor, wuxuu leeyahay "Alla, maxay tahay waxaa saa sameeye, dadkan waa dad xun." Dadkii meeshiiba ayuu marka in yar kadib baa waxa la yidhi diyaaradda way qaraxday. Yaa hawada markay saa u gashay, xoogaa daqiiqado markay sii socotay, ninka haddana meeshii ayuu wuxuu la fadhiistay oohin kale. Oohintii hore waxay ahayd yacni mid maaragtay murugo ah, tii dambena waxay ahayd farax bay ahayd, oo wuxuu leeyahay "Alla, Ilaahay baa iga reebay" ayuu leeyahay. Marka waxaa laga wadaa wixii Ilaahay kuu qoray haddii aa heshana, yacni laa tafraxu lagama wado niyaddaada iyo wanaagsanaanin oo ha ku farxin, taa loolama jeedo. Cikrima oo mufasiriinta ka mid ah ayaa waxa uu yidhi: "Maa min axadin ilaa wahuwa yafraxu wayaxzan." Qof bini aadana ma jiro ilaa waa una farxayaa, wuuna naxayaa oo wuu murugoonayaa. "Walaakin ijcalu lfaraxa shukran waalxusna sabra," ayuu yidhi. Laakiin farxadda waxaad ka dhigtaan Ilaahay inaad u mahadnaqdaan, murugadana waxaad ka dhigtaa inaad sabirtaan, oo ha idiin noqoto yacni dariiqii aad ku yacni sabirka laftigiisa ajar baa lagu helaa. Marka jaanis bay kuu noqonaysaa inaad sabirtid oo derajada sabirka aad qaadatid. Haddii aad waxaad ku faraxdana heshana, waxay kuu noqonaysaa inaad darajada iyo cibaadada shukriga Ilaahay inaad la timaadid ayay noqonaysaa. Marka halkaa waxaa ka cad Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay saasaa hore loogu sii qoray oo wax kasta loo dhameeyey. "Wallaahu laa yuxibbu kulla mukhtaalin fakhuur." Ilaahay ma jecla qof kasta oo isqaadqaada xagga xaragada iyo socodka iyo ficilka ayaa laga hadlayaa. Fakhuurin oo faan badan, afka ka faan badan oo erayo ku faanaya, odhanaya ama gobay ama hadal caadi ah ayuu wax ismoodaya oo dadka ayuu u faanaya. Ilaahay wuu tilmaamay dadka noocaasa waxaa ka mid ah kuwa yabkhaluuna wa ya'muruuna annaasa bilbukhli. Waa bakhayliin weeye. Calaamadaha lagu yaqaanay ka mid tahay. Ayagu way la bakhaylayaan wixii Ilaahay siiyey, dadkana waxay farayaan in la bakhayl la noqdo. Wayaamuruuna annaasa bilbukhl waman yatawalla fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Arrinta hadda ku saabsan tusaale ahaan abaaraha, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: "Walow basada Allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lard." Yacnii irsaaqadda marka Ilaahay dadka uu siinayo qadar bay ku socotaa laftigeeda, oo Ilaahay waxa uu leeyahay hadduu Ilaahay bini aadamka uu irsaaqadda u waasiciyo, walow basada Allaahu risqa licibaadihi, oo xilli kasta barwaaqo ay ku jiraan, labaqow fi lardi, way kibri lahaayeen, dhulka Alle ayay ku kibri lahaayeen. Yacnii isma moodeen inay addoommo yihiin. Sababta qofka hadduu wax kasta haysto wuu iska qooqayaaba, laakiin markii la karbaasho oo uu dareemo inuu baahan yahay oo xanuun ku dhaco oo ogaado inuuna dhakhtar caafin karin oo dawo caafin karin oo meel qaaliyoo la geeyey ay caafin karin oo meel loo qaado oo adduunka waxay isugu yimaadaan inaan waxba u tari karin, ciddii xataa ka qaadi karin, markaa uu isdhiibaya, Ilaahay Rabbi buu odhanaya. Haddaa marka taa timaadeen, dee qofku qof kastaba wuxuu noqon lahaa keligiisaa, wuxuu isu moodi lahaa yacni inuu wax kasta samayn karo. Laakiin baahi inay jirto waxay keenaysaa inaad taqaanno horta waxa aad tahay, cidda aad tahay, inaad is ogaato tabartaada, inaad Ilaahay u baahan tahay, Inaad addoon tahay, in lagu maamulayo, in lagaa adag yahay, inaad tahay, yacni waxaasoo dhan maba yimaadeenba haddii qof kasta uu wax kasta iska heli karaba. Wax kasta hadduu iska heli karo maba timaadeenba. Sidaa darteed Ilahay wuxuu leeyahay: walow basada Allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa innahu bicibaadihi khabiirun basiir. Ilaahay addoommadiisa asaga ayaa u khabiir ku ah oo aad u og oo weliba haddana arkaya. Sidaa darteed Ibnu Kasiir iyo culammada marka ay fasirayaan waxay soo aroorinayaan asar, aniga hadda saxiix iyo daciif hadda aanan u kala akidin, laakiin waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadeeda waxaa ka mid ah qayb haddii aan faqri ka dhigi lahaa, yacni ee diinta ka tegi lahaa oo gaalnimo un ay faqrinimadu u keeni lahayd. Qola haddii qani laga dhigi lahaa oo wax la siin lahaa, yacni qinahaas uu keeni lahaa inay diinta ka baxaan oo ay maaragtay xaqa seegaan. Ilaahay baa marka addoomihiisa garanaya. Sidaa darteed wixii Ilaahay uu kuu irsaaqo oo Ilaahay uu ku siiyo inaad raalli ku noqoto ood qanaaco yeelato oo Ilaahay weliba ku shukriso. Maxaa yeelay inta lagu siiyey qof baana haysan. Heer kastoo nolosha ka joogta haddaad tahay, yacni waxa weeyaan kan isugu u haysta inaad tahay waxba lahayn oo guri aad degto lahayn oo mushaar kuu qornayn oo maaragtay aad isu haystid yacni inaadan waxba haysan oo dayn lagugu leeyahay, mid baa tamaninaya meesha hadda aad joogtid oo wuxuu leeyahay: Ilaahu kaasoo kale iga dhig. Soo arki mayse, waxba lacaga ma rabo, biil ma rabo, hebel ma rabo, guri ma rabo, bas xoogaa yar inaan lagu hayo ku socdo, caafimaad qabo oo hawadaa neefsado keliyaan rabaa, mid baa odhanaya. Oo intaada hadda booska kaa laftigiisa mid baa ka sii hooseeya. Oo haddii adigu lu yidhahdo waxaa jira qof yacni curyaana oo dhagala oo indhala, kaa laftigiisa xataa mid baa ka sii hooseeya oo tamaninaya xataa intaa laftigeeda xataa hays. Wax adduunka ugu xun waxaasoo dhanna waxa ka xun gaalnima ugu liidatay, inuu Ilaahay gaal uusan kaa dhigin oo qof muslima uu kaa dhigay, atbaacda Nebi Maxamed sala allahu calayh waaalih wasalam. Ikhwatii fi lislaam, arrimaha noocaasoo kalea marka waxay keenayaan qofku inuu fakero oo fahmo xikmooyinka waaweyn ee ku jirta Ilaahay qadartiisa, ama ha ahaato qadarta kharaar ama ha ahaato qadarta macaan. Xikmado fara badan baa ku jira. Xikmadahaas waxaa ka mid ah in la doonayo inaynu Ilaahay casa wajalla addoonnimadeenna inaynu muujinno ayaa ka mida. Yastakhriju Allahu alcubuudiyata min quluubi khalqihi bitadaruc, inay tadarucaan. Walidaalika Allah subxana wa tacaala waxaa ka mid ah aayadaha Ilahay uu leeyahay: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. Ee markii baaskeenna uu ku dhacay iyo dhibteennu may Ilaahay isu bihinbihiyaan oo Ilaahay u noqdaan. Yacni tadarucaasa wuxuu keenayaa inuu Allah subxaana wa tacaala inuu naxariistiisa inay markaa timaaddo. Ayada lafteeda waxaa laga dhigay asbaabaha laga dhigay. Ilaahayna subxana wa tacaala adigoon yacni marka horeba Alla subxana wa tacaala waa bixin karaa, waxba kuma aha, laakiin cidda loo danaynaya waa adiga. Waxaa ka mid ah xikamtaas inaynu Ilaahay u toobadkeenno. Hadda waa aragteen dadkeen waxaynu isku borinaynaa inaynu Ilaahay u toobadkeenno. Waxaan leenahay waxa ku dhacay waa annaga dunuubteenna, waa macaasideenna. Soo arki maysid, waa inaynu isfatashnaa, qof qof isu fiirinaa. Haddaan dhibaatadaanu dhacdeen, yacni ma timaadeen xataa inaynu dib isu muraajacayno. Haddaynu dhibaatooyinkaanu kala yimaadeen, inaynu dib isu fiirino oo isa saxno, ayada lafteedu ma timaadeen. Xikamta ayay ka mid tahay. Xikmadaha waxaa ka mid ah qofka dhibaatooyinka ay ugu dhacaan, ama bulsho ha ahaato ama qof qof ha ahaato, waxaa ka mid ah in loogu dembi dhaafo oo Ilaahay ajar uu ku siiyo. Rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alay slam: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xusnin xata shawkatu yushaakuha ilaa kafara Allahu biha khadaayaahu. Yacni nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay slam, addoonka muslimka ah kuma dhacdo yacni daal iyo maaragtay dhibaato kale iyo murugo iyo maaragtay hami waa wax soo socda, xusnina waa wax ku dhaafay, wax ku dhaafay inaad ka murugoto iyo wax kugu soo socda inaad maaragtay aad la maaragtay la calowdo. Xataa shawkatu yushaakuha, xataa qodaxda ku mudaysa, nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, ilaa kafara Allahu biha khadaayaha, ilaa Ilaahay dunuubtiisa ayuu ku hoobiyaa oo ku asturaa, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Kolka walaalayaal, arrimahaas waa muhiim. Waxaa ka mid ah inaynu asbaabta qaadanno, waana qodobka ugu dambeeya.
Inaynu asbaabta qaadanno, inaynu isku boorrinno oo dadaalno, oo yacni asbaabta Ilaahay adduunka u yeelo, sunanta la yidhaahdo, inaynu wax baranno, inaynu maaragtay haddii Rabbi idmayo aynu hub samaysanno, inaynu haddii Rabbi idmayo dawooyin samaysanno, inaynu cunno kaydsanno, inaynu lacag kaydsanno. Yacni hadda masalan hadda masaajidda waxaa laga ururinayaa lacag oo aad maaragtay booyado iyo lagu iibsho, laakiin bini aadamku waa howlu joog. Hadduu qofku maaragtay kayd leeyahay, sidii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu kula teliyey markii abaaro soo noqnoqday, wuxuu yidhi boqorkii, wuxuu ku yidhi kayd baa la samaynayaa, dadku waxa ay cunayaan ma ahane wixii kale waa inay kaydsadaan. Soo arki maysid ummaddu marka saasay ku horumari kartaa. Hadda haddii la yidhahdo dekedda waxaa nooga soo baxaa 5% kayd ha loo dhigo, lama taaban karo. Adduunka dhan hadduu isku soo dumayo, shantaas meel baa la dhigaya. Soo arki maysid, haddii la isku daro lacag badan bay noqonaysaa. Hadhow hadday abaaro dhacaan waxaa leeyahay ha la soo faydo kaydkii. Soo ma arkaysid? Haddii la yidhaahdo dadku ha qoteen dhaamam iyo meelo maaragtay biyo xireenno ah oo abaaraha looga gaashaan, waxaanoo dhan maba yimaadeenba. Soo ma arkaysid? Maxaa yeele asbaabtaasa Alla ugu talagalay, asbaabtaasa Ilaahay ugu talagalay inuu ku difaaco. Hadday dadku hub haystaan oo laga baqayo, hadda jabku waa yaraanaya, in jabku ku dhaco wuu yaraanaya. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay waaciduu lahum mastatactum min quwa. Marka arrinta cajiibka waxa weeye, Ilaahay waxa uu leeyahay qul huwa min cindi anfusikum. Haddii cid aa asbaabta ka tagta, haddii cid lagu guulaysiinayo oo muslimiin wey lagu guulaysiinayo, Nebi Maxamed sal alla alay slam dadka ag joogay iyo Nebi Maxamed baa xataa jabkii wada gaaray. Markaasaa nebiga sal lla ly slam waa la dakray, koofidiisii baa maaragtay dhiiggaa ku horay, iliggaa laga jabiyey dhoosha, ee god buu ku dhacay, ee waa lugaha ayaa maaragtay dhaawac ka soo gaaray, ee saxaabadii waa jabeen, 70 baa laga dilay, musiibaa ka dhacday. Marka musiibadaas haddii muslim baan ahay, haddii wax laysku siinayo oo lagugu badbaadinayo, asbaabta haddaadan qaadan oo meeshii aadan hubkii samaysan oo aadan ismaqlin oo aad tababar lahayn oo aadan sida ahayn, haddii guushu iska imaanayso, Nebi Maxamed sal alla alay slam iyo saxaabadiisa ayaa ugu mudnaa inay guul helaan. Ayagana cashar baa loo dhigay oo waxaa la yidhi casharkaas wuxuu idinku soo gaaray idinka isfiiriya, saasaa lagu yidhi. Innaga maxaa moodaysaa marka?